Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii Aqooni Waa Awood. Aqooni Waa Awood waa barnaamij aad kala socotaan Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed. Intaan barnaamijka furan ka hor, waxaan jeclaan lahaa in halkan aan uga mahad celiyo dad kala duwan ee aada u jeclaaday barnaamijyada ka baxa Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, adeegsaday, nagula soo xiriiray emailka waa suge@sntv.gov.so. Dad badan baa soo diray, waxay leeyihiin marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo SNTV, 12kii bilood ugu dambeysay oo aad shaqayseen, howlihii aad qabateen ee horumarka lahaa ee dhan waliba ku saabsanaa. Waxaa naga gaarsiisaa waa sugow, hambalyo naga gaarsiiya SNTV. Anna waa idin gaarsiinaya SNTV 21 sano kadib sanadkii ugu dambeeyay soo kacay. Rogaal celin baa la yidhaah, dib u soo noolaasha, dib u soo kicidda baa la yidhaah. Wasaaradda warfaafintay ku farayareysatay shaqaalaheeda kala duwan, wasiirka ku-xigeenka, agaasimaha, agaasimayaasha kala duwan ee yacni u kaceen ay yidhaahdeen war waxaa loo baahan yahay waa media, ummadda in wax la gaarsiiyo, ummadda inay wax maqashaa, ummadda telefishon ay leedahay oo magac qaran sita ayaa loo baahan yahay, oo markaad daawato aad hor fadhiisato oo geelii iyo xoolihii iyo caruurtii iyo meyigii iyo baddii, badihii, magaalooyinkii, adduunkii, dowladdii, salaanta la qaadanayo, wasiirada hadla khudbaynayo, iskoolaadka, dugsi qur-aanka, tafsiirka, ciidamada asluubta, booliiska, xoogga dalka Soomaaliyeed, UNISOM, wax walba isku rakiban. Markaad hor fadhiisato waxaad dareenkaada waxaad dareemaysaa inaad tahay shaqsi ama ruux leh, maxaa la yidhaha, dal iyo dad iyo qaran leh. Sidaas baa loo yidhi Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed loo yidhi. Marka waa ka duwan yahay yacni kuwa kale ii sheeg oo ii sheeg gaarka dadka gaarka ay mulkiilayaasha gaarka ah ay leeyihiin. Marka emailaan helay aniga leegu soo adres, leegu soo hagaajiyey oo ay leeyihiin naga gaarsii hambalyo, hambalyo, aad iyo aad umahadsan tihiin. North America, intee kale meeshan waa Europe, iyagana dad ka tirsan oo ma koobi karo, marka aad bay u fara badan yihiin. Muqdisho baa ku jira, xataa emailada qaar ay ka yimaadeen halkan aan aad ugu faraxsanaa, masalan Muqdisho waa laga soo diraya, waxaa la yidhaha Africa intaas. Marka waxay leeyihiin hambalyo, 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 waad mahadsan tihiin, yani sida yani Soomaalinimada aad muujiseen, dareenka aad muujiseen, yani hambalyo. Annagana waa aqbalna hambalyada, waynu wadaynaa, meeshana kasii wadaynaa insha Allah inaan ku dadaalno programmo wanaagsan oo kala duwan, oo inaan yani markaan aad dib usoo qosol baad u baahan tihiin iyo farax iyo waad caburanteen. Marka siyaasad, siyaasad, waa naga bad, siyaasadda waynu dhisaynaa, xagga noo dhiga, laakiin waxaan soo noqonaynaa hablahood maad guursan doontaa, qosolkii, comedigii, cilmi iyo caado iyo cilmi, maxaa la yidhaha, qab iyo mataqaana dhagaxas dagajuun, qabrigii jacaylka, maxaa waxbarashada faruur caruurta, comediga, hiddihii dhaqanka, sheeko xariirtii, adduunkii. Daa waa waxa ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay, la kici weysantahay waa halkaa weeyaan. War waynu caburmeen dadkii, marka waa inaan ka qaadnaa caburaadna, waa la furfuraa weeyaan. Barnaamijka marka Awoodi Waa Aqoon, emailadaas caawa waxaan leenahay aad aad ubasan. Haddaan arrintaa kasii caawa baa saa u fadhanaya, waxaa loo marka inaan barnaamijka bilaabo baa la qaatay. Awoodi Waa Aqoon baan barnaamijkan u bixinay. Awalna waxaa la oran jiray barnaamijka af Soomaaliga ee ka koobnaan jiray farbarashada caruurta oo weli la bilaaban iyo naxwaha af Soomaaliga. Marka waa fiirin aqooni waa awood. Waxaan u sameeyey wax poll la yidhaahdo oo cod qaadid ah ama cod ururin ah afkaarta dadweynaha, yani sida ay jecel yihiin barnaamijkan magaca loo bixin lahay. Waxay yidhahdeen aqooni waa awooda laisku raacay. Marka weydiiyan ku celiy dadweynaha aan ku idhi oo aqoon la'aan waa iftiin la'aan, maxaad u doora weysan? Waxay yidhaahdeen macalinow hii, aqoon la'aan waa iftiin la'aan, dadkii waa ma fahmayaan oo waxayba u haystaan ba.